الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها ولا تستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير. اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. Cashirkan cashirkii shanaad wey, wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 15 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 60aad buu ka bilaabanayaa min suurati Albaqara kamida. Aayadda 74aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Albaqara kamida. Cashirkii horuu toos ugu xiran yahay. Waxa aynu dhexda uga jirnay qisatu Bani Israa'iil ayaynu ku jirnay. Waxaynu maraynay tihii marka ay ka gudbeen Nebiyullaahi Muuse dhintay, Nebiyullaahi Haaruunna dhintay. Markaa Yuushac ibnu Nuun nabi looga dhigay. Kolkaa camaaliqadii ay la dagaalameen, Ilaah guushii iyo gargaarkii iyaga uu siiyey oo dadkay quwadooda qireen. Inna fiihaa qawman jabbaariin wa innaa lan nadkhulahaa xataa yakhrujuu minhaa fain yakhrujuu minhaa fa innaa daakhiluun. Kolkaa dadkay xooggoodii sheegeen baa Alla uga gargaaray, beledkii baa gacantooda Alla geliyey, cadowgoodii baa Alla jebiyey. Laba shay baa Rabbi faray subxaana. Wuxuu yidhi markaad albaabka galaysaan sujuuda, shukran lilahi tacaala. Ta labaadna markaad magaalada degtaan oo gacanta ku dhigtaan ilaa dembi dhaaf weydiis. Labadaa keliyaa la weydiiyey. Waid qulna adkhuluu haadihi alqarya, gala magaaladii waa ka waa laydiin furay, fakuluu minhaa xaytu shi'tum ragadaa. Magaaladu waa Baytulmaqdis, aaran wey, dhulkuna waa Shaam, meel Ilaah barakeeyey wey, waxaan ku olin male. Cuntada ku taalla magaaladaasaa doontaan u cuna, laakiin wadkhululbaaba sujadaa. Albaabka haddaad magaalada galaysaan idinkoo sujuudsan, shukran lilaahi tacaala. Magaalada muqadaska ee Ilaah gacantiina geliyey iyo waxa nicmee magaalada gudaheeda dharaaran, waxaas idinkoo ku raaxaysan doona Ilaah u mahadnaqa. Waquuluu xita, Ilaahu dembi dhaafaan kaa rabnaa. Haddaad mar magaaladii gacanta naga gelisay, cadowganagiina jabisay, annagiina madax naga dhigtay, adduun waa noo dhamaysay, aakhare noo suubi dembi dhaaf nasiib.
Labadan yeel loo yabohay natiijada lagama qarinin. Nakfir lakum khataayaakum wasanasiidu lmuxsiniin. Saan haddaad tidhaahin dembigiina waa dhaafaynaa, wixii muxsiniina ee wanaag sameeyana ajiyaan sii kordhinaynaa. Fabadela aladiina dalamuu qawlan gayra aladii qiila lahum wa ficlan gayra aladii umira bihim faanzalnaa cala aladiina dalamuu rijzan min asamaa bima kaanuu yafsuquun. Waa la edbiyey kolkay sujuudiina daba kusuq ku bedeleen, xiqatunna ay ku bedeleen xabatun fii shacra, daacuun baa samada looga keenay. Famaata minhum fii khilaali saacatin waaxida 70,000. Iyagoo markaasihii ku jira oo oomoo wareeray oo nabiyullaahi Muuse oo la jooga yidhi waa oomanahay oonaan u dhamaanayna, waa kuwa kan qaala tacaala. Haddii wuxuu yidhi wadkur ayuha rasuulu lkariim, waxaad u sheegtaa id goorta istasqaa Muusa, nabi Muuse uu waraab dalbay liqawmihi banu Israa'iil ayuu u waraab dalbay oo uu yihi rabbi banu Israa'iil biyay i weydiinayaan waa oomayi. Si mucjiza ah loo siiyey biyihi, si caadi ah looguma keenin, cirkana roob loogama keenin, waadiyaalna looma qulqulunin. Uluu gacanta ku wataa dhagax meel yaalla ku dhufa layi. Dhagaxa marka ushuu ku dhuftay dhagaxa sida miiskan afar gees buu ahaa, gees la arkaba waxaa ka buuqatay saddex ilood, saddex intaa, saddex intaa, saddex intaa, saddex intaa, afar saddexaad 12 maahno. Iyagana maxay ahaayeen? 12 oday ahaayeen oo nabiyullaahi Yacquub yaa Israa'iil la yidhaha Cabdullaahi wey, 12 wiil buu dhalay, midba qabiil buu noqday. Kolka yaydaan kuwa murmin ee 12-ka ilood ee burqanaysa qolaba kaalinteeda ha qabsato. Taasaa waraabkii loo siiyey mucjizada. Faqulnaa waxaan idhi idrib dhufa Muuse bicasaaka ushaada alxajara. Usha Muuse ulyaabla wey, hawshii marna halaqa noqon jirtay, marna usha noqon jirtay. Dhagax ku dhufo, dhagaxaas dhagaxa fargeesa yuu ahaa kii maradiisa la carru ahaa. Alcilmu cinda Allah. Waa sheegeen mufasiriinta bicasaaka alxajar, dhagax ushaada ku dhufo. Fanfanjarad, infijaar burqasho wey. Fanfajarad waxaa burqatay minhu min alxajar, dhagixii usha lagu dhuftay 12, 12. Maxay yihiin? Caynan min caynin ilayaala. Qad calimad wuxuu ogaaday kullu unaasin fay la arko 12-kii qabiil kamida mashrabahum kaalintoodii, inta ka caba, inta ka caba, zaxmad iyo ciriiri ma jirto. Wuxuu rabbi yidhi subxaanah kuluu cuna min risqillah washrabuu caba min risqillah. Iyana waa kuwan cuntana samada idinka imaanaysa, kolka cuntada eebahay cuna, biyahaana caba. Waxaa laga canaantay walaa tacsaw fi lardi mufsidiin. Ilaah hadduu ku nicmeeyo shukri iyo istiqaama laga rabaa, inaad nicmadiina ku shukriso, waddada xaqaana ku toosnaato, inaad nicmadii ku kibirto oo rabbigii munacimka ahaa aada caasiso, intaad ka tabaroon tahayna jajabiso. Waa caadatan, waa sidaas basharka. Walow basata allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard. Lamaanta waa lagu kibraa. Kalaa ina alinsaana la yadgaa araahu istakna. Waad kaaftoontaa, cid uma baahnid hadduu yihaa inuu bardoodiyo kibro wey, yaan la yeelinaa la yidhi. Walaa tacsaw, ha qasinoo ha labina fil ardi dhulka mufsidiin, idinkoo bilkufri walmacaasi ku qasaayo ku labaa. Saanaa loola hadlay, u sheeg waktigii wey. Kolkaa qisada saan oo kale marka naloo sheega, awalan isbaadaa ku sugan nubuwadiiyo risaaladiiyaa la sugayaa. Maxaa jira? Banu Israa'iil iyo nabi Muuse dhexdooda wixii ka dhacay nabi Maxamed sees ku ogaaday rasuul ilaah raalli ka yahay oo nabi ah oo waxyi lagu soo dejina hadduusan ahayn, intii la joogtay ma ogaan karta. Kolka qisada nubuwadii waa la sugay, ta labaadna tasliya ugu sugan oo dhibkaa nabi Muuse ku dhacaa markuu arko uu garanaa waxaan isaga inaan lagu bilaabinay nebiyaasha saan loo dhibi jiray. Annagana cibraa noogu sugan dadkii nebiyaasha caasin jiray ee rabbi khilaafi jiray ee gaf iyo macsiyo samayn jiray inaan wadadoodii aynaan qaadin si aan sidii loo baabi'iyey naloo baabi'inin. Kolka qisadu mid sahlan ma ah. Waid istasqa, markuu waraab dalbay Muuse, nabi Muuse, liqawmihi qoladuu ka dhashay banu Israa'iil uu u waraab dalbay. Faqulnaa waxaan idhi idrib dhufa Muuse bicasaaka ushaada alxajara dhagax. Fanfajarad Waxaa burqatay minhu min alxajar, dhagixii waxaa ka burqatay 12 12 caynan min caynin ilayaalaha qad calima uu aqoonsaday kullu unaasin raay la arka ama jirib la arko mashrabahum kaalintay ka cabaayeen ay aqoonsadeen. Markaa zaxmad iyo ciriiri male, reer hebel intay ka cabaayeen, reer hebelna inta. Kolkaasaa la yihi kulu cuna risqigaas ilaah idiin soo dejiyey, washrabuu caba min risqillah, waxaan dheefeed eebba idin siiyey eebbaad iyo biyaba leh cuna. Walaa tacsaw haqasoolina halabina, lab iyo qas iska ogaada fil ardi dhulka gudihiisa qas iyo labka ogaada, bilkufri walmacaasi aad ku qastiin oo ku labtiin, mufsidiin idinkoo wax kharbudayo. Marka biyihii dhagaxa ka soo baxayey iyo cuntadii samada laga keenayey oo iyagoo jaahis oo bisil loo keenayey kiyaa la qoonsaday. Kolka adiga haddii kabsan lagu keeno bariis bisil oo suugaysan oo nus dooro ku laban tahay lasoo dubayna lagu yihi waxba jika ha geli, kuwii fiiri waa soo jeedsadeen. Waxay yidhaha annaga beereyaan ahaan jira, dhulkaan naqaanaa, ansalaataan rabnaa, annaga caleemiyo begalaan rabnaa, cunto ir laga keenay awl ma arki jirin. Idab laanta arag. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, wadkuruu banu israa'iil, waxaad xusuusataan id qultum markaad tidhaahdeen yaa Muusa, yaa Muusa edeb darrow, aan risaaladii la sheegay, nubuwadii la sheegay, walaalnimo la sheegaynin, yaa edeb darradii koobaad, yaa Muusa lan nasbira dul qaadan mayno calaa tacaamin cunto korkeed waaxidin mida. Kabsaa la keenaa hilib bisil iyo xabag cirkay ka imaanayiin, biyana dhagaxan, wax kaloo lagu caloolgedisanaa male, dhandhanaan iyo caleemo male, cuntadan keligeeda tan kuma jirno. Maxaad rabtiin wa? Fadcu lanaa rabbaka, edeb darro labaad wey. Ayaga un rabbi maaha miya? Markay fadcu lanaa rabbaka leeyihiin ama magaciisii may sheegaan fadcullah lanaa yidhaahiin, ama fadcu lanaa rabbanaa may yidhaahiin, rabbina waa iska durkay. Eebdaradii labaad wa Muusa loo aaneeyey fadcu lanaa rabbaka, adiga Muusa rabbigaagii noo tugo. Edeb darro labaad. Mucaaradada risqigii ilaah alxamdulilaahi la rabay laga hor yimid, edeb darro saddexaad. Fadcu lanaa noo tuug Muuse rabbaka noo tuug, oo maxaad rabtiin? Yukhrij ha noo soo bixiyo lanaa annaga mimaa wixii ay tunbitu lardu carada dhaliso min baklihaa khudradaan rabnaa, liin iyo moos awe, ugunji iyo cambe iyo tufaaxaan rabnaa, wa qisaa'iha qaajaar iyo khiyaar iyo qaraan rabnaa iyo khirbis, wa fuumihaa toonaan rabnaa iyo xinto, wa cadasihaa salbugtaan rabnaa, wa basalihaa basalaan rabnaa. Muuse waa yaha waxaan dhulka ka soo baxay taqiimeen iyo wax nadiif oo cir ka yimid oo ilaah sameeyey laba laisku doorsada miya? Qaala Muuse waa canaantay, atastabdiluun beerka hala idin dhabe, hamsada canaan wa istifaamiga magiciinba, atastabdiluun wama waxaad bedel qaadanaysiin alladii shayga huwa isagaba adnaa hooseeyey oo caleema duunyo maa tihin, duunyada caleemo cunte, biladii kii huwa isagaba khayrun fiicnaanta badnaa min allaahi ka yimid caafimaadka watay hawla-aanaha maad ku bedelanaysiin wa? Canaantan hadduu nabiga u jeediye wuxuu ka canaananaa inay dalabkoodii hore ka noqdaan oo intay caleemaha iska dhaafaan cuntadii eebba ogolaadaan. Kuma jirna warkaagaa le, caleenaan rabnaa taas miya ahaa? Ihbituu misran magaalo dega, dhulka meel kamida dega, fa ina lakum waxaad leedihiin maa sa'altum, caleemahaad warsateen aa laidiin soo bixina, dhulka meel ka dega. Maxaa loogu daray? Waduribad waxaa lagu shabeeyey calayhim korkooda adillatu daraabid iyo dubku bixid iyo walmaskanatu cayrnimo, iyagoo laban ba Allaha ka dhigay noloshay kusoo uraayiin qiimi male. Kolkaa dulli iyo darxumo aa korkooda lagu shabeeyey. Wabaa-u waxay la noqdeen bikalabin caro min allaahi ka timid. Daalika sababka loogu carooday ee dulliga loogu shabeeyey waxa waaye biannahum iyaga inay kaanuu noqdeen yakfuruuna kuwa kufriya biaayaatiillah, aayaadka ilaah soo dejiyey waa ka kufriyeen. Wayaqtuluuna waxay dhameeyeen annabiyiin nebiyaashiyay dhameeyeen bigayri alxaqi gar la-aan. Nabi in la dila gar ma noqotaa maya, ee ayaga naftoodaba waa ogaayeen inay gar ku dilin nebiyaasha, wa ilaa si gara oo xaqoo nabi lagu dilaa ma jirto. Amaa dilka nabiga waa takdiib ficli ah. Nabi haddii lasoo diro oo tiraa ku rumayn maayo banaanka iga mar, waad beenisoo gaalaa tahay. Haddaad sakurka seef nabiga dhufatay soo beenin kama weyni. Awal naftiisii waa badbaadisay, laakiin waa beenisay, ku rumayn maha, ku raaci maha.
Intaasaa gaalnimo kuugu filay. Haddaase calooshiiba ka riday takdiib ficli ah la yidhaah, gaalnimo wartii u dambeysay wa. Kolkaa nabiyaashiyay dileen. Daalika sababka loo lacnaday waxaa waaye bimaa kii sababtii ay casow ilaah garab mareen oy wakaanuu noqdeen yactaduuna kuwa xuduudda ilaah gudba, oo waxa xalaashaa intay ka tillaabsadaan ay xaaraanta u tillaabsan jireen, xaqa intay ka tillaabsadaan baatilka, runta intay ka tillaabsadaan beenta, dhaqankaanay lahaayeen waa madax adkaayeen, saana lagu abaalmariyo. Wadkuruu waxaad xusuusataan id qultum goorta aad tidhaahdeen yaa Muusa, idabdarro waaye nabi Muusow, lan nasbira dulqaadan mayno calaa tacaamin cunto korkeed waaxidin mida, hal nooc bas a ma rabno, fadcuu lanaa rabbaka, adiga rabbigaa noo tug. Edabdarro waaye, iyagiiba rabbigaa loo yahay. Fadcuu lanaa rabbanaa aa meesha ku jirtay, ama fadcullah alla noo tug adaa rasuula, yukhrij lanaa hanoo soo bixiyo mimaa kii ay tunbitu ardu carada dhaliso min baqlihaa caleemihii iyo khudradii, wa qisaa'ihaa qaajeerkii iyo khiyaarkii iyo qarihii iyo khirbiskii, wa fuumihaa toontii iyo xindadii, iyo wacadasihaa salbugtadii, wa basalihaa, kuwaanaan rabnaaw. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi atastabdiluuna, ma waxaad bedel qaadanaysaan aladii shayga huwa isaga adnaa hooseeyo caleemahana biladii kii ka tegidiisa huwa isagabaa khayrun caafimaadka badnaayee samada laga keenay. Ihbituu hoobtoo dega misran beled dega, fa ina lakum waxaad leedihiin maa sa'altum waxaanad warsateen. Waduribad waxaa la shabeeyey oo lagu dhuftay calayhim korkooda lagu shubeeyey adillatu darxumo iyo walmaskanatu dulli, wabaa-u waxay la noqdeen bikalabin caro ay min allaahi eebba kala noqdeen. Daalika sababka waxa waaye liannahum iyaga inay kaanuu noqdeen yakfuruuna kuwa kufriya biaayaatiillah, ilaah aayaadkiisay ka kufriyeen, oo kuwii waxyiga ahaa iyo kuwii kowniga ahaa iyo kuwii mucjizada ahaa intiiba waa beeniyeen. Wayaqtuluuna waxay laayeen annabiyiin, nebiyaashiina waa laayeen bigayri alxaqi xataa fii zacmihim, gar la-aanay nebiyaashii ku dileen. Daalika sababka mimaa kii sababtiisa waaye ay casaw caasinimo faleen oo wakaanuu ay noqdeen yactaduuna xuduudaha kuwa ka gudba. Tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha yuu ballanka ah, bal falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina. Iyagiina waa gudbeen. Kolka hadday gudbeen adulligan iyo darxumadan korkoodii lagu shabeeyey. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu, aayaddan waxay caddaynaysaa abtir waxba inaasan ku aalin, abtir kufaanid reer hebelaan ahay iyo meeshaasaan ka soo jeeday waxay qabanaysa male. Waxaa keliyatoo wax ku oola aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix. Marka markii la isu faanfaanay oo muslimiintana ay ku faaneen inay muslimiin yihiin, yahuudna yahuudnimadeedii ay ku faani, nasaarna nasaarnimay ku faani, saabi'iin niman la yidhaah degnaa magaalo Ciraaq ku taal magaceeda Muuse la dhihi jiray, laa ilaaha ila allahu bay dhihi jireen. Kolkaa mushrikiinta kolkii qof laa ilaaha ila allahu uu yidhaah saabi bay u yaqaaneen. Kolka ama muslimnimo sheego, ama yahuudnimo sheego, ama nasaarnimo sheego, ama saabi'nimo sheego, ama wajuusi iyo moosani iyo mulxid, waxaa doonto sheegeen, nisbe iyo qabiil iyo reer wax ay ku yaaliin male. Ee haddaad iimaan suuban iyo camal saxiixa la timaadid, labadaasa alla agtii wax ka qabata. Wasadaqa allahu id yaquul ina akramakum cinda allah atqaakum in allaha caliimun khabiir. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi ina aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey iyo waladiina kuwa hadduu yahuudoobay, laba qabiil wey. Ina aladiina aamanuu muslimiintii wey, waladiina haaduuna yahuud wey, wanasaaraana waa nasaar. Yahuud waa atbaacu Muusa, nabi Muuse intii raacday, wanasaaraana waa atbaacu Ciisa, kuwaan masiixigaan u naqaan annaga, ama saliibi ama kiristaan u naqaan ee yidhaah nabi Ciise aan daba soconaa, iyo wasaabi'iin. Intaan qolada kale ka leexatay waxoo dhan isku dar. Man ruuxa aamana run u rumeeya dhab bilaahi rabbiga xaq lagu caabudo rumeeya, ama muslimnimo ha sheegto, waxaa lagu qoraa warqadaha iyo hawiyada iyo iqaamada, waxaas xaggaas iska dhig. Iimaan runa qofkii ilaah rumeeya, walyawmi maalin rumeeya alaakhiri dambaysay, iimaankaas suuban markuu la yimaad, wacamila camal fala saalixan camal suuban, shareecada Nebi Maxamed acmaashay qarirtay wey, dadkaasaa falahum leh ajruhum abaalgudkooda intee cinda rabbihim, rabbigood agtiisay ku leeyihiin, walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma aha, falahum alamnu.
Waatuma'niinatu wasakiinatu waalwaqaar ay leeyihiin, cabsi agtood ma taal. Walaa hum mana ahaanayin yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda, falahum alfarxu waalxubuuru waalbahjatu wasuruur ay leeyihiin. Idan muhiimada waxa waaye layska rabaa aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix. Kolka see iimaan saxiixa lagu heli karaa? Nabi Maxamed in la rumeeyo keliya. Limaada? Nebiyaashii ka horreeyey waa la rumaynaa nebi ahaan, diinihii ka horreeyey Qur-aanka waa la rumaynaya, laakiin dhaqan ahaan saariya almafcuul ma aha, saariya almafcuul ma aha. Maanta ma shaqayso, haddayan shaqayninna naf ma tahirayso. Diintii Rabbi raalli ka yahay ee uu yihi waradiitu lakum lislaama diinan aa shaqaynaysa, iyadaa nafta tahirta. Aakharana waxay hagaagtaa markay naftaada daahir tahay. Ilaah wax badan oo Qur-aanka noogu sheegay, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Naftaada haddaad tahirto min alkufri waalshirki waalnifaaqi waalkibri waalxiqdi waalxasadi, waxaan haddaad naftaada ka dahirto waa liibaantay, jannaad gashay. Waxaas haddaad ku dhex duugtana waa dhimatay, inkaanaa kugu dhacay. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Marka naftii maxaa tahiri kara? Aliimaanu bimuxamed sala allahu alayhi wasalam, Nabi Moxamed in la rumeeyo, waalcamalu calaa sharcihi, kitaabkii lagu soo dejiyey iyo sunnadii uu bayaaniyey, labadan lagu dhaqmaa naftii tahiraysa. Wa ilaa maanta in la yidhaah waxaan haystaa Tawreed, Nabi Muusaan daba socdaa, qiimi male. Wasadaqa Allahu id yaquul lianlaa yaclama ahlulkitaabi anlaa yaqdiruuna calaa shayin min fadli illah wa ana alfadla biyadillah yu'tiihi man yashaa. Marka diintii Nabi Ciise lagu dejiyey ahay Injiil, iyo diintii Nabi Muuse lagu dejiyey Tawraad, Zabuuro Daawuud lagu dejiyey suxufi Ibraahima wa Muusa, ma shaqeeyaan maanta. Iqaamo dhacdoo kale maxay taraysa? Baasaboor dhacay muxuu tara? Madaxweyne la bedelay muxuu tara? Waxaas ma shaqeeyaan. Maanta waxaa shaqeeya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullahi ilaykum jamiican wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balag ilaa yawmi alqiyaama. Isaga iyo kitaabkiisaa shaqayna. Haddaad Nebi Moxamed rumaysid, kitaabkiisa ku dhaqantid, guul gacantaaday ku jirtaa. Haddaad labadan garab martid waa ku dhamaatay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey ee muslimnimo sheegana, iyo waladiina kuwa hadduu yahuudoobay ee yahuud sheegana Tawreed iyo Muusan daba soconaale, iyo wanasaara nasaar oo Injiil iyo Nabi Ciise daba socda, wasaabi'iin qoladaa saabi'iinta kuwan ka leexday, wakayruhum min atawaa'if. Magacyaalka waa badan yihiin, mabaadidana waa badan tahay, waxoo dhan isku duuduub. Man ruuxa aamana rumeeya iimaanan kaamilan, iimaan dhaboo runa oo yaqiina bilaahi Rabbiga xaq lagu caabudo, walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay, labadan qofka rumeeya iimaan keliya lama rabo, tasdiiqu iimaankii rabaa. Waxaa rumaynaa camalka saalixa, wa camila camal fala saalixan camal suuban, waa shareecada waxay qarirtay ee Ilaahna jideeyey, Nebi Muxamedna na baray, Qur-aanka iyo xadiidka ku qoran, ikhlaas iyo niyo suuban lagu guto ee camal saalixa noqona. Falahum dadkaanaa leh ajruhum abaalgudkooda oo janno iyo dembi dhaaf iyo xuuralciin iyo khayr badan cinda rabbihim Rabbigood agtiis ku leh. Walaa khawfun walwal calayhim korkooda ma aha, nabadgelyo iyo tumaaniiniyo deganaan iyo xasilay ku leeyihiin adduun iyo aakhira labadaba. Buuq iyo muran iyo isxijin iyaga ma yaqaanin, kuwa isdila caloosha iska rida. Walaa hum mana ahaanayin iimaan la-aana uleh yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda, oo hadday xaggaas tagaan ma tiiraanyoonayin. Maxaa jira? Abaalguyiyo faraxay la kulmayin, arki maayin tiiraanyuhu. Waid akhadnaa mithaaqakum, Banuu Israa'iil oo Ilaah uu la ballamay, Tawreedaa loo keenay. Tawreed waa tani qaataa la yidhi, kuma jirna yidhaahd. Madax adeegoodii edab la-aantooda waxaa lagu soo noqday wadankii. Tawreedaa Nabi Muuse loogu soo dhiibay, kitaabkii ah qaataa la yidhi, waa diideen. Jabalkii Tuurusiina inta la fujiyey aa dhaladooda lagu qabtay. Waxay dhagaxa ma la daynaa mase kitaabka waa rumaynaysa? Wasadaqa Allahu id yaquul waid nataqna aljabala fawqahum kaanahu dulla, sida baashaan dalladan hargalno oo kalaa madaxa loo suray. Wadanuu anahu waaqicun bihi, oo meeshiisii waa laga soo fujiyey, dhaladuu ka fuulay, maxaa celina? Basti sooma dhowa. Khuduu ma aataynaakum, dhagaxiina waa lahayaa.
Ama Muuse iyo Tawreed rumeeya ama dhagaxaana gacanta laga qaada, arag dambe idinku noqon ma rahriti ku joogsaday ma la arka. Marka ama dhagaxa la deeya ama kada canaadkii maaxday ka fiiri. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi wadkuruu, waxaad xusuusataan banuu Israa'iil id goortaan akhadnaa qabanay miithaaqakum ballankiina bilcamali bimaa fi tawraat, inaad Muusena rumaynaysiin Tawreedna ku dhaqmaysiin aan ballankiina ku qabanay, oo warafacna aan kor yeelay fawqakum dhaladiina atuur, buurtii tuur ahayd aan dhaladiina ku qabanay, oon idiin idhi khuduu qaata maa kitaabka aan aataynaakum idin siinay biquwatin xoog, casmi iyo qasab iyo dadaal iyo go-an in diinta lagu qaataa la rabaa. In diinta jilaac iyo sahlasho iyo iimaan daciifa looma baahna. Khuduu maa aataynaakum biquwa wadkuruu xusuusnaada maa fiihi, kitaabka Tawraada gudihiisa waxa ku yaal ee axkaama xusuusnaadoo fuliyo ku dhaqma. Haddaad saas yeeshiin aada cadaab iyo cari ilaah ka nabadgelaysiin, lacallakum mudnaantiina inaad tattaquun ka dhowrsataan care eebe iyo cadaabkiisa aad ka dhowrsatiin. Aan idin idhi xusuusta, markaasay qasab ay noqotay samicnaa wacasayna, uurka iyadoon laga qanacsanayn wejiga geedkaa lagu sujuuday, geedna dhagaxiyaa la fiirina, kolka samicnaa wacasayna warkii waa maqalay ma diidi kan dhagaxiyaa la dayna, laakiin raalli miihin. Sidiiyaa markii dhagixii looga qaaday ay ku tageen dhulkii, hadday tageenna halkii ay ka wadeen. Uma ka gadaal tawallaytum waa idinka jeestay min bacdi daalika, haddaad kitaabkii rumayseen ka gadaal waxaad ka jeesateen wixii la isu xil saaray ee Tawreed ku dhaqmid iyo Muuse rumaynaha inaad meel marisiin waa ka jeesateen. Dhagix haddii la idinka qaaday weli saasay taa la idin dhaqaalayna. Falowlaa fadlullah, ilaah dhaqaalkiisa hadduusan jirin calaykum korkiina uu dhaqaaleeyey iyo waraxmatuhu naxariistuu idiin naxariisana, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina kuwa tacabkood bayo. Dhagaxaa laidinku dayn lahaa, waa laydin xaqi lahaa. Kolka idinka cibaado iyo nolol aada mudateen kuma dhaqlidin, fadli ilaah iyo naxariistiisa aad ku dhaqan tihiin iyo uu idin jeerdhaafo. Wadkuruu waxaad xusuusataan id goor akhadna aan qabanay mithaaqakum ballankiina oo warafacna aan kor yeelay fawqakum dhaladiina atuura buurtii weynay, oo waqulnaa lakum aan idiin idhi khuduu qaata maa kitaabka aan aataynaakum idin siinay biquwatin xoog. Wadkuruu xusuusnaadoo fuliya maa axkaamta fiihi Tawreed ku taal xalaalan wa xaraaman amran wa nahyan, xusuusnaadoo fuliya lacalakum markaas mudnaantiin inaad tattaquun cari iyo cadaab eeba ka dhowrsataan. Uma ka gadaal tawallaytum jeesate ama iltazamtum alqiyaama bihi min alcamali bima fi tawraat, inaad Tawraad fulisaan waa ka jeesateen min bacdi daalika haddaad ogolaateen ka gadaal. Falowlaa fadlullah, haddaan alla dhaqaalkii jirin uu calaykum korkiina iska dhaqaalayna iyo waraxmatuhu naxariistiisa, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriin kuwa tacabkood baayu. Walaqad calimtum aladiina ictadaw minkum fi sabt. Waxaa la galay qayb kalo iyaga kamida Banu Israa'iil, saanay lakad u ahaayeen oy rabbi iyo rususha uga soo horjeedeen mar walbaba. Kolka kuwa kan meelay degnaayeen reer xeebeed ay ahaayeen waktigii Nabiyullaahi Daawuudu, kolka kalluumaysata xeeb degan bay ahaayeen. Waxaa la yidhi maalinta sabtida ah dhaafa kalluunka, amaa maalmaha kale ugaarta. Sidaan haddii ballanka ahaa shaydaanaa qorshe u sameeyey, takhdiid u dejiyey, kalluunkiina wax lagu xujaynawa maalintii sabtida ahayna in la ugaarto ayn banaanayn, intuu soo raaca gacanka iyo keligu aqalada imaana. Maalmihii kale lixda ahaa oo la ugaaran lahaana badda hoosteedu gala, xabad lama hayo. Shaydaana qorshe u sameeyey, wuxuu waxaad yeelaysiin maalinta sabtida hadduu soo hay ahaaba geed oo xeebaha iyo guryaha yimaad gadaal ka gooya keliya. Markii biniq biniq ha yidhaaha maalintaas axadda gurta, isaga ma baadiye ku lugeyn kara. Baxarkii goormuu gacan galay sabti sooma? Laba saddex qolay noqdeen, qole waa ugaarteen, qolena warjoogay yidhaaheen geedkan sabtiyaa la gacan geliyey. Shareecada xeel xeel iyo gabasho lama yeelo, toosaa loo maraa, ilaah lama sidi karee jooga. Kuwana waa iska aamuseen. Horta kuwii ugaartay waa la halaagay, daanyada laga dhigay. Qoladii tiriyaan la yeelina waa la badbaadiyey, qoladii kale waa laga aamusay, mawqifkoodii ma cadda waraajix inay badbaadeen. Qaala tacaala Hadduu wuxuu yihi walaqad waxaa dhaba calimtum inaad taqaanaan banuu Israa'iil aladiina qaar waa taqaaniin ictadow xadgudbay minkum idinka idinkamida fi sabti fi siyaadi sabti maalinta sabti ugaarashadeeda ku xadgudbay waa taqaaniin. Oon faqulnaa u niri lahum iyaga kunuu noqda qiradatan daanyeer khaasi'iina duf ku baxay. Fajacalnaaha iyagoo daanyeer loo bedelay cabaaray meelihii horordaayeen. Kolka qoladii la hadlaysay iyaga yaa la hadlaysa waa la isgarana. Kuwan waa daanyeer war ma jawaabayin laakiin waa maqlayin. Adiga ma hebel ahaa kanama wiilka adiga ahaa laba daanyeer ee waa tii la idinka sameed wax maqli weydeen saan maa idiin dambaysay waxad laamale. Markii dambena waaba la xaaqay. Fajacalnahaa waxaan ka yeelay waqiila yaa ardu blacii maaki wayaa samaau waqlaci. Ama intuu labadoodii u yeeray faqaala lahaa walil ardaytiya tawcan aw karan qaalata ataynaa taa'iciin. Kolka waxaan maalaa yacqilkaa ama jaamidkaa ama basharkaba haddii wuxuusan samayn karin la weydiina amarkaas waa kawni ilaaha samayn kun uu leeyahay fa yakuunu ahaana. Ama wixii aad samayn kartid salaatuka iyo soom iyo xaji waxaad qaban kartid oo caadi ah waay, adigana caaqilaa tahay caafimaadna waa qabtaa takliifi waay adaa lagaa rabaa fulin. Faqulnaa waxaan u nidhi lahum iyaga kunuu noqda qiradatan daanyeer. Marka waa la bedelay khaasi'iin duf ku baxay. Kolka daanyeerta maanta nool kuwii faraxoodii miya ma ahe wax la bedelay ma noolaadaane waa dhamaatay. Daanyeertan kuwan ka horna waa joogtay ilaa yawma alqiyaama waa joogaysaa, waa jinsi gaar oo Alla abuuray. Kolka kuwan muuqaalkoodiyaa loo ekaysiiyey ee daanyeer mee daanyeer kortoodna waa jirtay, haddana waa joogaysaa. Kuwii ma dhaqna waa la xaqay. Kolkii la fool xumeeyey ciil iyo cara ay ka dhargeen 4 maalmood wareegaysanayeen afka uu ningaxnay kadibna waa la xaqay. Fajacalnaa waxaan ka yeelay nakaalan bajin limaa daday bajinaysa bayna yadayha cibradan horteeda joogay oo qoladii waktigii noolay iyo wamaa khalfaha wixii ka dambeeyay anukaa wa mawcidatan waano aan lilmuttaqiin dadka alla ka baqa uga yeelay. Waid qaala Muusa liqawmihi in Allaha yaamuru. Nimankan banu Israa'iil la kaday ahaayeen. Qisadan ilaa aakhiri darsi waa isku xiran. Qisada awalkeedana aakhiru darsiguu ku imaana. Waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha wallahu mukhriju maa kuntum taktumuun. Awalu lqisa siday u dhacday sidaan soo socotay ahay. Laba nin baa ilma adeerahay, mid waa ceyr wax ma hayso, midna waa maalqabeen xoolu hayso. Wax badan hadduu tuugtuugayo kiina ku daalay, markii dambe shaydaana la taliya kii ceyrta ah, war adaa dhaxalkiisa leh caawo intaad u gabato ood caloosha ka rido ood xoolihiisii berri kaxaysato baktigiisana cawanimo la oro reerahaas ku dhex tuur, kiilow samaaniya ku dhex tuur. Berri markuu waaga baryana meelaha ororado waxaa tidhaha walaalkay kiilow samaaniya lagu dilay. Kolka xaggana ma ka qaado kiilow samaaniya, xoolihiisiina dhaxal la wareeg. Shaydaana qorshahan dejiyey. Habeenimuu u soo kacay ninkii walaalkiisahaa, calooshuu ka riday, maydkiisii waajido waa la orday, kiilow samaaniyo kale ku tuuray. Subaxdiina boodboodu galay iyo gacmo duub, solkay baa walaalkay ma jiro, xaggaa maydkiisii lagu arkay, ninkii dilaan rabaa iyo magtiisi. Qoladii reerkiina usan allahayn alla ma aana dilin mana ogin mana naqaano. Kii qoladii kalaa soo raacday laba qabiilaa la isu qabtay, qoladii maydka lagu dhex arkay iyo ninkan dhintay iyo kii dilay reerkay ka dhashay. Arrintii hadday xallismi waysay kuwiina dafireen allahood alla waay, kana uu rabo magtii kuwaanaa dilay leeyahay. Nabi Muuse noolaa loo yimid. Nabi Muuse waxaan kaa baryaynaa sidii oo kale ilaah noo tug inuu noo caddeeyo maydka. Jawaab gaabanaa u timid. Waxaa la yidhi neef lo gowraca, cad kamida gooya, ku dhufta kan maydkaa, asagaa qofkii dilay idiin sheegay. Hadallaan hadday tacaaliimtii ilaah qaataan iyo tashriica nabigu u jideeyey oo neef lo-ah markaas kii ugu dhowaay ay gowracaan, sayntii carabka kay rabaan ka gooyaan, ku dhuftaan maydka, intuu fariistuu dhiilay walaalkii hebel ay dilay. Mushkiladii waa dhamay, muranaa meeshii la keenay. Kolka ugu horeysa Muuse lala dagaalamo, waxaa la yidhi Muuse haddaan ku nidhi ninkaa dhintay Ee lagu muransan yahay qofkii dilay noo sheeg iyo sac gawraca miisu jawaaba. Ma aqaaniyo waa aqaana iyo walaxaan kaa rabnay, maxaad noogu dheeldheeli? War rasuulaan ahay, ma rasuula dheeldheelow? Laba reeraasi isdhamaynayse dheeldheel mashaqo rasuula seed ila hadlaysa. Haddii la ogaaday Muuse inay ka dhab tahay waxaana amar eeba yahay, haddana laguma dhaqaaqin sixi. Waxaa la yidhi saca bal noo sheeg da'diisa waa imo. Waa lagu adkeeyey, waxaa la yidhi saca habarna ma aha, ugubna ma aha. Mar labaadaa lagu soo noqday Muuse sixi aad tiri hala gowraco, ma neef baadiye jiro baarfuran aha mase waa xoolahan beledka joogee lagu shaqeeya murxay lagu dhaamiye beeraha lagu falo? Labada midna maaha la. Mar saddexaaday soo noqdeen midabkeedana loda waa midab badan tahay. Kolka midabka aasaaska caddaan iyo madow iyo guduud waayo, saddexdii midna looma sheegin. Waxaa la yidhi waa caws bin cas ah, midabyo badan uu ka koobmaa, mashaqyo badan lagu tuuray ilaa ay markii dambe noogeen iyaga yidhaahdeen insha allahu lamuhtaduun. Kolkaasaa sixi ilaah ku hanuuniyey nin sac lagu arko miskiin ahaa oo hooyadiisu baari ah oo beeso u baahnaa ee labada qabiil oo isku raray sacan naga gad la yidhi. Sacayga beec ma aha, may waad naga gadaysaa, hadduusan beec ahayna beeshaan kaa dharjinaynaa, maxaad naga siini? Maqaarkiisa muggiisoo dahab. Saca markii maqaarka laga bixiyo maqaarkiisa dahab ma iga buuxinaysid? Waa kaaga buuxinaynaa. Kaasaa ka fara qabsaday, waxoogaa shilin baa la siin lahaa. Sidii waa la gowracay, maqaarkaa laga bixiyey, maqaarkiisa muggiisoo dahab uu la tegey. Kaas iyo cayrnimo waa faataxayseen maano, iyagiina saanay u nogeen. Waataan qisada markii la ururiyo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi waid waktina u sheeg ummadda uu qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu u yidhi liqowmihi reerkuu ka dhashay Banu Israa'iil, waa hadday weydiisteen ninkan wixii dilay noo sheeg. Muuse wuxuu yidhi in Allaha ilaah yaamurukum wuxuu idin fara an tadbaxuu inaad gowracdaan baqarata neef lo. Rasuulaa la hadlay, neef lo oo jidka taaganna waa sahlan yahay, amarkii laguma dhaqaaqin, muran iyo qajac qajaca la bilaabay. Qaaluu waxay yidhaaheen atatakhiduuna Muuse ma waxaad naga yeelanaysaa husuwan kuwa lagu jeesjeeso waay, akhyaaraan nahay, arrin weynaa noo taal, ninkaan dhintay wixii dilay noo sheegaan ku nidhi sac gowraca. Intee warkaanaas isaga imaana? Nabi Muuse wuu la yaabay. Qaala wuxuu yidhi tuunta Nabi Muuse dheeldheel lagu tuumay aa idab daraa, waa rasuul xaqa, arrin muhimana waa loo keenay, dadaana ishaysta la kala bixiyaa loo baahan yahay, waa hawshiisii meeshaas maa dheeldheelle, tuuntaasi waa idab daro. Qaala Muusa yacuudu billah, ilaahan ka magan galay an akuuna inaan ahaado min aljaahiliin, kuwa doqomada dadka muxtaajiinta wareersan ku dheeldheela. Muxtaaj laguma dheele, walaxaa lala qabtaa, jidkaa la tusaa, gacantaa la qabtaa, waa la garab galaa, waa la toosiyaa. Ee qof muxtaaj oo miskiina in lagu dheeldheela shaqo akhyaareed maaha, iska dhaaf nabi iyo rasuul, shaqo ardaalo. Kolka ardayaad igu sheegteen sooma saan ula hadlay. Id waqti xus qaala Muusa uu yidhi liqawmihi reerkuu ka dhashay in Allaha ilaah yaamurukum wuxuu idin faraa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqarata neef loa, ismu jinsi waaye, ayu waaxida anfici lahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen atatakhiduuna Muuse ma waxaad naga yeelan husuwan kuwa lagu jeesjeesay. Qaala Muuse wuxuu yidhi acuudu magan galay bilaahi rabbiga xaq lagu caabudo an akuuna inaan kamidba noqdo min aljaahiliin kuwa ardaasha ee dadka muxtaajiintaa ku dheeldheela ee warka waa dhab. Hadday ogaadeen warka inuu dhab yahay may dhaqaaqaan oy neef lo adoonaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa noo tuug rabbaka, rabbanaa ma yidhaahin ayaga rabbi looma ahmiya. Muuse rabbigaa noo tuug, maxaad ka rabtiin rabbigay? Yubayin ha noo caddeeyo lanaa annaga maa hiya neefkaad gawracana leedahay baqarada da'diisa intee wa yaa da'daas iyo waxaas u baahan. Qaala Muuse wuxuu yidhi inahu rabbigay yaquulu wuxuu idin leeyahay inahaa midda gawraceeda laydin faraa baqaratun waa neef lo'a, laa faaridun sac habara oo duqoobay maaha oo dhalmo ka bixiyey, walaa bikrun ilmo aan oranin weyl yarna ma aha, cawaanun waxay ka dhaxaysaa bayna daalika weylnimo iyo waayeelnimo dhexdooday ku jirtaa.
Jawaab cad maaha kolka. Falamaa shadaduu calaa anfusihim shudida calayhim. Muuse markaasuu waaniye wuxuu yidhi fafcaluu maa tu'maruun, warka ha badinine sac gawraca la idin yidhi ordoo jidka tagoo saca u horeeya qabtee ninka ku dhufta cad kamida. Waa lasoo taagan yahay weli. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa nootu rabbaka adiga rabbiga yubayin lanaa ha noo caddeeyo maa hiya waxay tahay. Qaala wuxuu yidhi markaa maahiyada hore da'deediyay rabaan. Qaala Muuse wuxuu yidhi inahu rabbi yaquulu wuxuu idin leeyahay inahaa ina albaqara neefka gawriciisa la idin fara horta baqaratun loo waaye laa faaridun waayeel dhalmadaysa habar qawaar ama aha walaa bikrun weynyan oon curanin ma aha. Cawaanu waxay ka dhaxaysaa bayna daalika qawaarnimo iyo weylnimo ee fafcaluu sameeya maa tu'maruuna wixii la idin fara. Daadii meel dhexaada loogu sheegay markaas fafcaluu maa tu'maruun waxaan la idin faraa yeela ay dhaqaaqaanay ahayd waa soo taagan yihin. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa nootu rabbaka adiga rabbiga yubayin ha noo caddeeyo lanaa annaga maa lawnuhaa neefka gawraca nala leeyahay midabkiis. Qaala wuxuu yihi nabi Muuse inahu rabbigay yaquulu wuxuu idin leeyahay inahaa midda gawraca laidin leeyahay baqaratun waa neef laa safraa waa cawl. Cawlka wuxuu ka koobmaa midabka cadiinka la yidhaah iyo guduud. Kolkaasuu wuxuu yihi faaqicun waxaa daran lawnuhaa midabkeeda waraasi waay dhinac wa aada u qurux badan wa. Kolka marka laleeyahay safraa, safraa midabkeeda waa taqaaniin, waa midabkan marandadoo kale wa, dhincas waay, guduud xigeen haddaana waa ku jira. Kolkaasa haddana midabkeeda weliba uu aada u qurux badan yahay. Kolka marka midabka asaaskiisa la sheega safraa faaqic waxay lamid tahay bayaadu naasi wa sawaadun xaalik wa xamra qaani dhiin gosol ah iyo madow dhuxula ama qunji ah iyo caddaan siila aada ah iyo cawl waraasi ah, cawl waraasi ah gawraca. Tasuru waxay yaab gelisaa annaadiriin dadka fiirina. Kolkaa neef qurux badan oo cawla ka caddoona wa midabkiina waa loo sheegay ma dhaqaaqayi. Qaaluu waxay yidhahdeen udcu lanaa nootu nabiyullaahi Muusaw rabbaka adiga rabbigaa nootu yubayin rabbigaa ha noo caddeeyo lanaa annaga maa lawnuhaa lawnulbaqara neefka midabkiisa wuxuu yahay. Qaala nabi Muuse wuxuu yihi inahu aniga rabbiga yaquul wuxuu idin leeyahay inahaa ina alma'muura neefka laydin faraa gawricidiisii baqaratu neef loowa safraa cawl waay faaqicun waxaa daran lawnuhaa midabkeeda cawl guduudan oo waraasi ah waaye. Qurux waxay ka qabta neef dhaqan oo dhisan waaye. Tasuru waxay farax gelisaa annaadiriin inta fiirinaysa neef gogiisa iyo jirkiisa iyo hilibkiisa dhaqan yahay caafimaad qaba dhaliil lahayn fiican wa. Ma dhaqaaqin. Waxaa la yidhi beled maan ka doonaa baadiye maan ka doonaa oo xoolahan beledka joogo lagu adeegto murxo hayinka la dhaansadoo beeraha lagu fashamiyaa mase waa neef baadiye joogo dhagortiisa caafimaad qabto. Qaaluu waxay yidhahdeen udcu lanaa nootu Muusow rabbaka rabbigaa nootu maa hiya yubayinha noo caddeeya lana annaga maa hiya neefka nala faraha waxay tahay caamilatun am saa'ima neef shaqeeya miya noo kala sheega. Markaasuu yidhi waxay sheegeen markaan dambe ku dareen ina albaqara jinsiga lo la yidhaah tashaabaha waa isaga kayna darmay calaynaa korkanaga hadday isdaba qabteen. Wa inaa anaga in shaa Allah hadduu eebba doono kolba lamuhtaduun waa ku hanuunaynaa. Suubanaha wuxuu yidhi low maa qaaluu haddayna inshaa Allahu dhihin lama htadow ila alabad weligood sicii sheega unay ahaan lahay. Laakiin kolkay inshaa Allahu yidhaahdeen ay isdaba qabteen markaana loo sheegay. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu nootu lanaa anaga rabbaka nootu Muusow yubayin rabbi ha caddeeya lanaa annaga maa hiya neefkan gawraca laleeyahay wuxuu yahay beled iyo baadiye meeshaan ka doono. Ina albaqar waxaa loo la yidhaa tashaabaha waa isaga kayna qasmay calaynaa korkanaga wa inaa anaga inshaa Allah haddii eebba yidhaa lamuhtaduun waa ku hanuuni doonaa. Jawaabtii weli looma cadaynin iyagana waa lagu adkayna. Qaala nabi Muuse wuxuu yihi inahu rabbi yaquulu wuxuu idin leeyahay ina alma'muurata bidabxiha Neefka gawraca laydin leeyahay baqaratun waa lo, laa daluulun hayin ma aha. Daluul waxaa la yidhaah neefka marka la gacan baro oo la layliyo oo uu rarka ogol yahay oo hayin murxa yahay yaa daluul la yidhaah. Kolka laa daluulun hayin maaha. Neef la jaro baray oo lagu shaqeeyo oo beer lagu faro oo biyo lagu qaado ma aha. Daluuladaasoo tusiiru carro gadisa alarda dhulka mid fasha ma aha. Walaa tasqi lxarsa mid wadaan jiidoo beero waraabisa ma aha. Musallamatun ceeb barteed male, il mala'a, ilig mala'a, lug mala'a, gees mala'a, midab maho, laa shiyata midab fiiha ma aha. Kii hore laydiin sheegay ma ogi, mida labaad male, midabkeeda waa kii maanta oy jawaabtii u qallafsan tahay insha allahu inay dow ciryaartay say u warrameen arag. Qaaluu laana ji'ta bilxaq, edab la-aantooda kolkaan dambe yidhaah alaana ji'ta bilxaqi, haddaad run sheegtay awal been muu sheegay nabi Muuse weligiis jaa bilxaqi. Kolka waa goomaar fool xun wey, hataad xaq sheegtay beenay sheegayiin, weligiisu xaq sheegi jir. Markaanayba tilmaanta u qallafsan tahay insha allahu diyaa furdaamisay. Maxaa jira haddii la yidhi neefkii hayin maaha, eer ma falo, midab male, ceeb male, in male, inta tilmaantaas le waa badanta. Markaasay intii ilaah hanuuniyey ay aadeen wiilkii baariga ah ee saca lagu arkay. Qaaluu waxay yidhaahdeen alaana hadda aad ji'ta Muuse la timid bilxaqi runcad, awal waana wareerisay, haddaad runcad sheegtay waa dhaawac ay nabi Muuse dhaawaceen, iyagana eerdarro wa. Kolka fadabaxuuhaa neefkiiyay gowraceen, wamaa kaaduu masa ayan sigin yafcaluun. Amarka ma dhow u yimide markii la amray inay falaan ma ayn sigin xataa saaluu ciddata maraad maa lawnuhaa maa sinuhaa hal hiya caamila, ilaahay su-aalo badan keenan. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hiya ina albaqara tashaabaha calayna wa inaa in shaa allahu lamuhtaduun. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi inahu rabbi yaquulu wuxuu idin leeyahay inahaa ta gowraceeda la idin fara baqaratu neefloa oo laa daluulun mid la layliyey oo hayina oo lagu dhaqmo lagu guuro lagu adeegto ma aha. Tusiiru gadisa alarda dhulkoo carrada fasha, walaa tasqi lxarsa beer mid waraabisa oo wadaan lagu jiida ma aha. Musallamatun ceeb barteed waa laga nabadgeliyey, il mala'a, ilig mala'a, dheg mala'a, lug mala'a, waa neef saliim oo caafimaad qaba. Laafiyata midab fiihaa kuma sugna hayra lawni alawal midabkii hore oo safraa mid kale male. Qaaluu waxay yidhaahdeen alaana hadda aad ji'ta Muuse la timid bilxaqi warcad fadabaxuuha gowraca markii dambe bacda juhdin jahiidin ay baaba-een iyagii, wamaa kaaduu masa ayan sigin markii hore yafcaluun waxa la faraa inay yeelaan ma ayan sigin. Qisada awalkeedii waa kana oo Muuse loo tegay oo laleeyahay noo sheeg. Awalkeedii waa ka wadkuruu banuu Israa'iil waxaad xusuusataan id qataltum marka aad disheen nafsan nin idinka idinkamida aada disheen, haddaad disheenna dhagaraa loo dilay waa la ajaray ninka, fadaara'tum waa isku reebreebteen fiihaa nafti adinkaa dilay bay adinkaa dilay muran iyo buuqaad geliseen. Wallaahu eebe mukhrijun alla soo bixinayo waaye maakii aad kuntum ahaan jirteen taktumuuna kuwa qariya. Ninkiyaa loo dan leeyaho loo duurxula ninka walaalkiis dilay haddana dhagartaan ku kabay ee meydkiisii intuu la kacaa kufay meel kale ku tuuray, bisiri xoolihiisiina dhaxalnimo u qaado magtiisiina kuwaan ka qaado oo laba xero buuxso, ninkaas in la asturo miya? Ilaah wuxuu yidhi wallaahu mukhrijun maa kuntum taktumuun. Faqulna waxaan idhi eebba yidhi idribuuhu ku dhufta maydka bibacdihaa juz-un minhaa, dheg haddii la gooyo, carab haddii la gooyo, sayn haddii la gooyo, lug haddii la gooyo, juz baqaradii markii la gowraca ka gadaal in inta cad laga qaado maydkii lagu dhufto isagoo luquntii kala go-an tahay ah markii lagu dhuftay intuu fadhiistay uu yidhi waxay dilay walaalkay hebel, haddana waa iska seexday maydu ahaa. Sidee la yeelay? Shareecada islaamkaa lagu qaaday Tawraad xukunkeedii luquntaa laga riday, waa la wada xabaalay labadood. Kolka man istacjala shaya qabla awaanihi cuqiba bilxirmaan, iska dhaaf xoolo uu dhaxlo iyo mag uu qaate, luquntaa laga riday, labadoodiina waa la wada duugay.
Marka sadaqa Allahu id yaquul walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahli. Shirqool iyo hagar haddaad samaysid oo tidhaahdo adigana wax kharib adduunka ku dheel, hadhowna ka faa'iidayso. Almustafiidu min aljariima huwa almutadarir mahmaa balagat. Cabaar iyo baryaha joogo gacanta kii gala ama adduunka ama aakhiro, oo waxa waaye gafku galay laga gooyo. Kolka weliga ayaa Allaha xumaan wax ku raadi ha isdhihin. Amsiladeediina waa badanta. Qofka intuu waxa leeyiri isaga meeshii ku baaba'ay, kii waa la gowracay. Fadkuruu waxaad xusuusataan id waqti aad qataltum disheen nafsan qofaa disheen, fadaara'tum waa isku reebreebteen fiihaa naftii adinkaa dilay, ma dilina adinkaa dilay aada isku reebreebteen. Wallaahu ilaah mukhrijun ilaah bixinaya maakii aad kuntum ahaateen taktumuuna kuwa qariyow. Faqulnaa eeba waxaan idihuu yihi idribuuhu qatiilka la dilay maydka ku dhufta bibacdihaa bacdi albaqara, baqarada gobol kamida ku dhufta. Kadaalika sidaas oo intii baqara la gowraco cad laga gooyo lagu dhufta kii dhintay oo yuxyi illaahu lmawtaa, dadka dhintay saanuu ilaah ku noolayna. Xujada kale meesha ku jirta albacsiyaa lagu qancinayay wayuriikum aayaati lacalakum tacqiluun. Haddaad moodaysiin oo tidhaahdeen qof dhintay lasoo bixin maa, ilaah wax inayn la ahayn hortiinaa la tusay. Ninkii waa la gowracay, 3 beriyuu yaalay isagoo kala go-an. Markii tacaaliimtii eebe la fuliyey uu fadhiistay, ninkii dila sheegay kabacdina dhintay. Kolka ilaah say ugu sahlan tahay wax dhintay soo noolayntiisna meeshaan ka arka oo xujo labaadaa la tusiyey. Wayuriikum ilaah wuxuu idin tusina aayaatihi, aayadyaalkiisuu idin tusina, ulajeedada ka dambaysana lacalakum tacqiluun, inaad garataan ilaah bacsiga inuusan wax ku ahayn. Fahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu caleyh. Soo celintaaba daran kolkii horeba waqad khalaqtuka min qablu walam taku shayan, adoon waxba ahayn haddii lagu abuuray in mar labaad lagu soo celiyo seed u diidi kartaa dabaalnimo moo. Kadalika saasaa yuxyi llahu ilaah u nooleeya almawtaa kuwa dhintay. Wayuriikum alla waa idin tusin doonaa aayaatihi, aayadyaalkiisa wuxuu idin tusinaa lacalakum tacqiluun, likay tacqiluun, inaad eebba aayaadkiisa garatiinoo ogaatiin bacsiga iyo nushuurka iyo jazaha alla agtii wax inayaan ka ahayn. Adduunkaa laydinku tusay qof dhintoo la nooleeyey. Kolkaa wax alla ku adag oo ka hor imaan kara ma jiraan. Nimankii Bani Israa'iil ahaa ee intaasoo xujo alla tusay, ilaah wuxuu tilmaamay in qalbigooda dhagaxuu ka adag oo wax xaq iyo wacdi iyo waana gala aan la arkin. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi uma intaas aan soo sheegnay ka gadaal qasad waxaa angegtay quluubukum laabyaalkiina oo wacdi iyo waano iyo mucjizo laydin tusay, daanyeer laydinka dhigay, qaarkiin la dabargooyey. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat, barwaaqo waa la idinku shirabay oo ciqaab waa la idinku shirabay. Inaad wacdi iyo waano qaadataan oo hagaagtaan waa la waayey. Uma ka gadaal qasad waxaa angegtay quluubukum laabyaalkiina min bacdi daalika, intaas lasoo xusay ka gadaal, oo fahuya quluubtiina kalxijaara dhagaxay lamid tahay. Kolkay dhagaxay lamid tahay aa loo diiday dhagaxnimadii oo la yihi aw ashaddu, dhagax lamid meehe waa ka daran tahayba qaswatan xagga adayga. Amtila marka la keenay in quluubtoodiiyo dhagax jilcan yahay quluubtooda adag tahay, ilaah wuxuu yihi wa ina min alxijaara, dhagaxyaalka waxaaba kamida lamaa qaaraa kamida yatafajaru asdhambalma minhu xaggiisa alanhaaru webiyaal. Kii hadawsha lagu dhuftay ee laydinku waraabiyey dhagaxuu ahaa inta dhagax adduunka ku taal ay biyo ka burqanayeen ma la tirin karo. Kolkaa dhagaxyaalka intay dilaacaan ayba biyo kasoo baxaane dhagaxa idinka jilcan. Qayb labaad oo dhagixii kamida, wa ina minha dhagaxyaalka waxaa kamida lamaa qaaraa ku jira yasaqaqu dilaaca oo fa yakhruju uu baxa minhu xaggiisa almaa biyo intuu kala dilaaco ay biyo kasoo baxayeen. Wa ina minha dhagaxyaalka waxaa kamida lamaa qaar yahbitu hoobana min khashyatillah. Tuurisiina ilaa markuu isu fayday falamaa tajalaa rabbuhu liljabali jacalahu dakaa. Ilaciisa arag, ilaa hadduu arkay waa burburay. Adinkase qalbigiina wax dabciyo waa lalayahay. Gabagabadii wuxuu ilaah yihi wama allaahu macbuudka xaqa ah ma aha bigaafilin alla moog amaa waxa aad tacmaluuna samaynaysaan. Ilaah mid moog ma aha. Camal.
Qowl iyo ficil iyo camal saddexdaanaad wax badan qur-aanka ku arki doontiin. Qowl maxaa la yidhaha, ficilna maxaa la yidhaha, camalna maxaa la yidhaha? Qowl afka wixii laga sheegaa la yidhaha, ficilna wixii adimaha laga sameeyo, socod iyo cunto iyo garaac iyo wax. Camalna labadoo la isku daraa la yidhaha. Idan waxaad af kaga hadasheen iyo waxaad adin kaga hadasheen, ama ha xumaado ama ha samaado, ilaah ma mooga. Malaa'igaa loo diray, haddana waa la sajila, hadhowna waa la idinkula xisaabtamaa, waana laidinka abaalmarina. Uma ka gadaal qasad quluubukum, laabyaalkiini iyo angegtay min bacdi daalika, intaas lasoo xusay gadaasheed, oo fahiya quluubtiina kalxijaarati dhagaxay lamid tahay, aw ashaddu waaba ka daraasho badan tahay, qaswatan adayga min alxijaarati ay ka adag tahay. Sababtana waxa waaye waina min alxijaara dhagaxyaalka waxaa kamid a lamaa qaaraaba ku jira yatafajaru dhandhambalma minhu isaga xaggiisa waxaa ka dhambalma alanhaaru webiyaal. Waina minha dhagaxyaalka waxaa kamid a lamaa qaaraa ku jira yashaqaqu dildilaaca oo fa yakhruju aad ka baxa minhu xaggiisa almaau biyo. Waina minha dhagaxyaalka waxaa kamida lamaa yahbid mid hoobana oo soo dega min khashyati illah, alla cabsidii daraaddeed la hoobana oo la baaba'a. Adinkase quluubtiina laguma hayo daba. Wama allaahu macbuudka xaqaa ma aha bigaafilin, alla moog ma aha amaa waxaad tacmaluuna samaynaysaan. Wallahu aclam.